Magaalada Baydhabo oo lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiinta maamulka Koonfur Galbeed. Ma dhaba in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed loo ogolaaday muddo kordhintii halka sana ahayd ee horey lagu sameeyey? Qodobada lagu heshiiyey ayaan warbixinteena kusoo koobi doonaa. Magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo maalmahanba uu ka soconayay shirkii dib u heshinta maamulka Koonfur Galbeed lasoona gabagabeeyey wejigii koowaad ee shirkaasi, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey wejigii labaad ee shirkaasi oo maalmahanba ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, loogana wada hadlayay sidii laga yeeli lahaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo weliba sidii doorasho looga qaban lahaa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shir ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ay garwadaan ka ahayd dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qodobo badan oo isla falanqeeyay waxaa lagu heshiiyey ugu horreynba in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba mucaaradku inay isla qaataan jadwal iyo weliba xilli loo madlansan yahay inay doorasho ka dhacda maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed lasoo xulo bisha Nofembar iyo weliba bisha Disembar ee sanadkan, iyada oo doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeedna la qabto bisha Janawari ee sanadkan soo socda. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed dhammaantood ay soo xulaan odayaasha dhaqanka, iyadoo wax faragelina aan lagu sameyn. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed la dooran doonaa bisha Janawari ee sanadkan 2024 ee soo socda, waxayna ka dhigan tahay in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed halkii sane ee horey u kororsay loo sameeyey, iyada oo sidoo kalena madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo mucaaradku ay isla qaateen dhammaan qodobadii lagu heshiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay barbar taagan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba mucaaradka maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa dhammaan halkaasi warmurtiyeed laga akhriyay, iyadoo lagu heshiiyey in dhammaan waxyaalihii soo dhacay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda dhex maray laga heshiiyo, loona diyaargaroobo sidii horumar looga gaadhi lahaa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa sidii dagaal lagu qaadi lahaa kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin, iyada oo lagu heshiiyey in dhammaan siyaasiyiinta maamulkaasi Koonfur Galbeed mucaarad iyo muxaafidba loo midooba sidii maamulka Koonfur Galbeed loo horumarin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ku ammaanay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed sida ay u heshiiyeen, isaga oo sheegay in markasta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ay wada. Siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa u dhexeeyey khilaaf aad u xoogan, iyada oo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed hore ay ugu diiday inay cagaha soo dhigaan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxayna hadda ka dhigan tahay in dhammaan laga heshiiyey qodobadaasi oo ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed.